Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo galabta qof waxyaabaha qarxa oo isku soo xiray uu la egtay dadweyne aad u badan iyo saraakiil ciidan oo isku diyaarinaya soo dhoweynta wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ku wajahnaa garoonka kubadda cagta ee koonfurta Gaalkacyo, halkaasi oo lagu diyaariyey dadweyne badan si ra-iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyaan maadaama galabta uu gaaray. Qaraxa ayaa ka dhacay dhanka koonfureed ee magaaladaas ee Galmudug ay ka arrimiso, si gaar ah garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise. Ruuxa qaraxan isku soo xiray ayaa isku qarxiyey albaabka hore ee garoonka oo ay ka socotay baaritaan, waxaana qaraxan ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin hore oo ka kala tirsanaa Galmudug iyo Puntland. Tirada guud ee geerida ayaa ka badan 30, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Dadka la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaari, taliyihii ciidanka Danab Galmudug Mukhtaar Cabdi Xasan Aadan, ku-xigeenkiisa Maarsha Mire, duqii hore ee Gaalkacyo dhanka Puntland Maxamed Yaasiin Tumey, saraakiil ciidan iyo shacab badan oo guryahooda uga soo tegay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka oo halkaasi gaaray. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qofka isqarxiyey uu ku labisnaa dariiska ciidanka, dhexdana uu ka galay saraakiil iyo shacab. Xasan Cabdiraxmaan Fantastig oo ka mid ah wariyaasha Gaalkacyo kana mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxan ayaa KNN u sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu arkay.
Waxaan ka mid ahaa kolonyada ra-iisul wasaaraha kaga hortagtay duleedka magaalada Gaalkacyo, halka loo yaqaana Ceel Aqwaan. Ujeedku wuxuu ahaa in ra-isul wasaaruhu markaa garoon weyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo layidhaha Cabdullaahi Ciise oo bulsho badan kula hadla garoonkaasi. Dabcan dadkii badankiisa garoonkaa bay ku sugnaayeen. Kolonyada ugu horreysay ayaana ku jiray aniga iyo tiimka wariyaasha. Markii aan soo galnay oo saacaddu ay tahay adigu 5tii iyo qadar 40 daqiiqa meelahaas ayaa qaraxu dhacay.
Qaraxa ma ra-iisul wasaaraha ayaa lala beegsaday kolonyadii uu la socday, mise waxa uu ka dhex dhacay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ay ka socotay?
Yonis, ra-iisul wasaaraha kolonyada hordhac ay u ahaayeen, umuusa soo gaarin, saraakiilay u badnaayeen hordhaca oo goobta ammaankiisa sugaysay. Sida qaraxa meel u jirta halka goobta baarista ama hilibka hore laga galo, meel u jirta qiyaastii 5 tallaabo ayuu qaraxu ka dhacay oo halkii lagu baarayo in mid kamid a saraakiisha geeriyoonaysa oo layihahdo Marshe uu ninkan dabcan yiri hala baaro, oo deetana ninka uu si xooliya kusoo jiiray dadkii ama askartii halka baaritaanka qaabilsaneed, deetana waa uu istaabtay. Sidaas dabcan waxay ahayd meel aan la qiyaasi karin dareenkeeda, islamarkaana runtii durbadiiba ciidamadu waxay xireen aagii goobta qaraxa ka dhacay, guud ahaan waa xiran. Indhahiguna waxa ay qabanayeen qaar kamid a dhaawacyada saraakiisha. Ciidamadu waxay furayaan rasaas xoogle. Guud ahaan waxaa xiran wadooyinka inta badan magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale xiran goobaha ganacsiga ama meeradaha.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KNN isna uga warramay sida ay wax u dhaceen maadaama goobjoog uu ahaa.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaanba dadkii halkaa ku geeriyooday oo saraakiisha ciidamada kala duwan u badnaa iyo dadkii shacbiga ahaaba iyo ciidamadiiba. Run ahaantii annaga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu nama soo gaarin iyo wafdiga la socday. Hal mar un baanu waxaanu maqalay qarax xoogan, kabacdiina waxaa ku xayiranay garoonka dhexdiisa dadkii iyo waxaanu isku dayin inaan dadku isbuuran oo albaabada isku buuran. Cabaar kabacdiina de in rag badan ku dhinteen baa naloo sheegay. Allah u naxariisto taliyihii 21aad Jenaraal Qooja ayaa kamida, taliyihii Danab ayaa kamida, Mukhtaar ku-xigeenkiisii ayaa kamida, saraakiil kale oo qaybaha kala duwan ayaa kamida, istaafyo badanaa kamida. Marka dhammaantoodna Allah unaxariisto, shacabaha ku jira. Marka tira koob sugan ma hayno, laakiin halkaasi mashaqo xoogaa ka dhacday.
Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha KNN ee Gaalkacyo, ayaa waxaan ka waraystay xaaladda guud ee caawa magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay Yonisow. Xaalada guud ee magaalada Gaalkacyo iyo caawa kacsan, waxaana xiran wadooyinka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mana jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo kadib qarax xoogan galabta ka dhacay afafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ka socotay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, 30 qof oo u badan ciidamo iyo saraakiil ciidan ayaa ku geeriyootay qaraxaasi ismiidaaminta oo galabta ka dhacay afafka hore garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Waa mahadsan tahay. Saraakiishan Waxay hordhac u ahaayeen kolonyadii hogaaminaysay ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen taliyihii ciidamada 21aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii ciidamada Danab ee gobolada dhexe iyo ku-xigeenkiisa, duqii hore degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Jaamac Tumey, iyo ciidamo badan oo banaanka joogay xilligaasi. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo dhaawacyo kasoo gaaray, kuwaasoo ku sugnaa afafka hore ee garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo.
Qaraxa kadib ilaa caawa ayaa la sheegayaa in ciidamada ay ridayaan rasaas badan, taasi oo sababtay in dadka qaar ay ku dhaawacmaan, waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga ee magaaladaas. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Galmudug, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka tacsiyeeyey weerarkan dadka badani ay ku dhammaadeen. Dhowr bilood ka hor qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Gaalkacyo ayaa waxaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoor oo galabta gaaray magaaladaasi ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada gobolka Mudug.